Dhakhtarkana wiilka odayga oo iqalaya Siiriyaan u ahay, kan Soomaaliga waxaa dhahay, mataqaanaa, abuu waxaa dhahay, muxuu dhahay mataqaanaa? Horta wuxuu dhahay sariirahan hashaan sariiruu yiri saalada midaan ma ahan uu yiri, ma kori karo. Midda kalena wuxuu dhahay toddoba dhakhtar in la keeno waayo. Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo makahay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarkii ugu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa intaa qaliinkan gelin ka hor? Go-aankaas ma qaadan kartaa? Yacni waxa ugu muhiimsan mataqaanaa keyga ani ka hadlaa, laakiin cayil meeshuu ka bilaawdo iyo meeshuu ku egyahay waa cuntada. Haddaa cunto cuntid waa cayilay, haddaa joojisid oo normal aa noqotid waa caatoobay. Ma fahantay? Meesha layska haysta marka oo dadki dhan ay ka go'i laayihiin waa cuntadaas. Waxaa laysku haysto cuntada. Hadda fiiriya, isbuuc haddaa cunto cuno waa isdareemaa, haddaa isxadidani sidoo kale. Wax walba horta waa ogaada, af iyo gacan waaye. Exerciseka jirkuu qurxiyaa, shape-kuu kuu soo saaraa, wuu ku qurxinaa, sidoo kale weightkana waa ku dhimi kartaa.
Wallaahi abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay, oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Ma aragta marka mataqaanaa dadka waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku doonaya?
Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan Dayaxan hadda ujeedid, Idrisow, wuxuu ahaa loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay.
Fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horeeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya. Hadda mawduuca ka hadlayna guuruu ahaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka guurka halaisku sabro. Waxa waaye gabar walba maanta waxa waaye ma jeclo maanta dhanba inay nin guursato ee gurigan ka tagto, guri kala tagto. Ilaahay waxa waaye qof kastaba qoyskiisa u barakeeyo, deganaanta iyo ma aragtay iyo garab istaaga iyo samirkana inuu bato waaye insha Allah. Wax walbana gabar kastoo kurbahaysana Ilaahay ka qaado oo maanta guurkeeda iyo gurigeeda dhib ku qabtaba Ilaahay ha u fududeeyo, yani ha ugu bedelo farxad. Idinkana deganaanta isaga dadaala.
Abaay, waxaan rabaa dadka waxaa laga yaabaa inay dhiiqo u fahmaan, laakiin tan dhiiqo maaha. Su-aal adiga kugu saabsan maaha, waa su-aal gabdhaha Soomaaliyeed ku saabsan.
Hay.
Hadday gabdho badan hadda waxaa ku daawanaya raggii iyaga laga yaabo rafaadka adiga iyo Dayaxaad soo marteen oo kale, raggii ay soo wada mareen ba waxaa laga yaabaa markay yani noloshooda ay wax yar u kala kacdo maanta Dayaxayo gabar hadda yani Dayaxoo kale rag oo dhan ma ahan. Waxaa laga yaabaa nin inuu garan waayo dhibaatadii gabadha kula soo martay, adigu intaa waxba haysan shalay kula nooleed. Markuu wiilkii wax helo ama dowladda shaqaha ka helo ama meel kale shaqaha ka hele, ba waxaa laga yaabaa jeebkiisana uu qoyaan ku arko mid kale oo markaa inuu ku qabsado, uu is yidhahdo qoftaana ku qabso. Gabadhii waa lala guursaday marka iyadoo rafaadkaa soo martay. Gabadh nooca ah hadday talo ku weydiisato, gabdho badana hadda saa ku daawanaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi abuu, ani laftarkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay, oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Sax.
At sometimesna commentida waa arkaa maraa la igu soo qora horta Farxi waa inkirtaa wiilkeeda. Ani wiilkeyga ma inkirsani. Hodan waxaa jira wiil iiga weyn, ma fahanteen, oo Maxamed Deeq la dhahaayo.
Si fiican.
Marka ma aragtay sida xaqiiqda runta tahay, waxaa waaye hadda guurkeyga koowaad been ma fiicno, saa hadda guurkan ku ahay kuma aheen. Sida hadda dareemayana ma dareemi jirin.
Sax.
Marka khasab ma ahan maanta haddii fiiri aa wax isku daydo, wax walba la isku dayo, haddii hal maalin aa guuldareysato laazim maalinta labaad waa guuldareysanaya. Maanta haddii guur aa geshid aa maanta ku fashilintid ama guurkaas kaa xumaado, it means ma ahan in noloshaada meeshaas ay ku eg tahay keliya. Ma aragtay, ani hal mid bisaa jeclaan lahaa maanta, Hodan Aamus, markii ma aragtay guur aa geshid ninka kugu xumaaday, xumaantana adduunyada ugu weyn xitaa hadduu kugu sameeyo, inaadan sii gocanin oo hore uga socotid, ma fahantay? Dhib walbaa soo aragnay oo guur oo naga xumaada waa aragnay, ma fahantay?
Si fiican. Okay abay, laakiin wiilkii
Laal sabra. Sabarkaagaa wuxuu kuu keena. Maya, dhegeyso, adi fiiri, ninaa maanta aa ugu sabartay dhibaato ama faqri, ma fahantay? Kii aa ku xumeeyey markuu wax helo waa dhacdaa inta badan, waa la arkay, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Okay, adduunyada marka maalinta ma ku eko, adi qofkaagii weli ma helin. Laazim qof walba qof isfahmayana adduunyada u joogo, ma fahantay?
Sax.
Maanta haddii guurkan kaa xumaado oo guurkan maanta kuu hagaagi waayo, it means maha adi noloshaada inay meesha ku dhamaatay, laakiin si sharaf leh guurkaas uga bax, ka tag, kala taga. Wiilku waa kala tagteen maahan oo yacni waa laazim waa soo dhamaanaa in la is aflagaadiin.
Aad iyo
Hadda social media waxa kusoo badataa waxay tahay labadii qof ee isfurto inay iscaayaan, waxyaalo xun inay isdhahaan, ma fahantay?
Marka gabar walba waxay ogaanaysaa maanta markii lagu furo aa ninka hore aa caysid oo aflagaadiisid, waxa waaye mustaqbal aa u baahan tahay, nin dambe ku guursanaya ma jiro. Waayo waxa waaye qadaraa jirto, furin wuu dhici karaa, nin walbana wuxuu diida danna caytintid, ma fahanti?
Sax, si fiican, si fiican.
Marka Idrisow, guurka ma aragtay abuu, hadduu mid xumaado kii kalaa fiicnaanayo mar walbana. Waxa waaye in la rajaga dhiga ma ahan, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, si fiican. Maya abaayo, gabadhu marka hadday hadda ku tiraahdo ila tali Farxiyoy, oo ninkii intaa aan la soo rafaada naag buu ila guursaday, maxaad kula taleed? Waxaad dhihi ninka iska fur basa, waxaad dhihi ninkaa isla nolow?
Yacni gabadha ma aragta horta mar kastaba qofka markuu naag markii naag lala guursado inta badan ma dhacdo inay ku sabraan, ma sax? Ma dhacdo, ma ogtahay?
Sax.
Ani marka hal talo la jirto waana ogahay, qof lala guursado ma ku sabar siin kartid, sii sabar.
Sax.
Waayo qofka shaluu soo sabray.
Si fiican.
Marka keliya guurkaas haddii marka ninkaas uu sas ku noqdo ay gabadhiina ku qanacsanaya isaga tagto, laakiin guurkeeda labaad ha u meel dayato. Ani Dayaxka hortiis mintaa garoobeynaya been makuu sheegaaye, nin nooc kastaa ku dhahay, oday waayeel eh, wiil yar, dhexdhexaad, kulli ay soo mareen, ma fahanti? Waa arkeen. Nin kasta markaa sheekaysanayno waa wada hadlaynaa, moogtahay?
Maasha Allah.
Marka qof kastaba hadalkiisa hadal yar ciladaa ka arki jiray, ma fahanti?
Taasaa beenaheed.
Marka Dayaxoo wax haysanin oo faqri oo waxba waagaas haysanin waxaa u doortay iyo nimankaas hantida haystay oo wax walba isiin karay oo nolol kasta markaas aa heli karay, waxaa uga doorbidaa waxay tahay qalbigayga ana farxad iyo wuxuu u baahan yahay qanacsanaan, ma fahanti? Nin kastaba marka qaar waxaa jira wax kuu qarinaynin, burunta kuu sheegaayo, midaa iskaa dhahaa naagaa qabaa.
Dayax nin maskiina, Dayax maskiin uu yahay way ka muuqataa markaad Dayaxa daawanaysid fiidiyo hadaladiisa, nin isu miskiin yahay. Inta badan dumarka waxaa la yidhahdaa ragga masaakiinka ahba inta badan jaaniska kuwaad siiyaan xoogaa ninka maskiinka nin kale waxay isdhahaan waa shabeellaagood.
May walaa, dhegeyso, Dayax qof iga dhib badnaan Fiiri, wallaahi inaa been kuu sheegayn, noola ka ad adag adduunka Dayax ma ku arkin. Dayaxan hadda aa ujeedid, Idrisow, wuxuu ahaa loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay, shahwo dhahay ma arkin miya?
Maya, sug aan kuu sheego, yacni
Maya, Dayax nin iska maskiin oo iska afgaaban waayo dhahay.
Ma hadda mise marka hore?
Ilaa iyo hadda shahwaha oo adduunka dadka inta badan gala wuxuu taagan yahayba Dayax nin maskiin oo iska afgaaban waa hana gelin howshiisa.
Maya, fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horreeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya, wuxuu ahaan jiray loox caadi ah, war ma maqlaayo, yacni ixtiraamkaani ma jirin. Ninkan waa tababarta horta, ninkaan ay arkoosin gabdho, horta iimaankiina dhuuqsada, ma fahanteen? Ninkaana ujeediin loox caadi aana qofka dhigtay aa wax ku shubay.
Maasha Allah. Ganacsiga goormaad bilowdeen?
Wallaahi ganacsigan hadda aniga waa wax ma aragta, anaa iska jeclaysaday, waxaan dhahay ii fur, waxaasa u baahanahay, wuuna ii sameeyey, ma fahantay? 2000 iyo waxaan bilaabnay 21-kii.
Waa mar dhowaa oo shalay ahayd.
Walow hadda ani waayadan baa iska xanuunsanaa, marka alxamdulilah hadda wallaahi nolosheena waxaa dhihi karaa sidii aa jecleen iyo si ka fiicanba hadda waa ku noolnahay.
Ma noloshiina nolol laga maseero waa hadda, aniga waa gacana idiin taagay labadiinaba, ma fahamtay? Laakiin
Marka wax kasta sabarka lesa atiro, ma fahantay?
Maxaa yeelay adinkoo duruuftan ka muuqato weligiin ma aan arag. Mar walba waxaa isdhahay labadaa qofood waxba laba waxay
Walaa waa haysanaa, laakiin annaga xaaladahaas dhan, xaaladahaas aan mari jirno oo dhan sawiraantooda waa haysanaa.
Hame, maasha Allah, kuwa bareefada idiin ahaadaan, laakiin looma malaynayo yani dad dhibaato kusoo soo marayo, dhibaato isku soo bartayo. Weligaa waxaan isdhahayaba laba neef oo geeli isku darsadeen dadka intii u barakooday.
Maya, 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 wallaahi.
Ah, Idris, ma aragtay marka mataqaanaa dadka waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku daba Iska dhowyan, ma fahantay?
Wallaahi Idris. Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan dhegeyso.
They don't know.
Fiiri, ani Dayax ma aragtay sanadaa isla noolee oo koob sanadka ugu horey isla nooleen, dagaalkeena wuxuu ahaan jira keliya, ma aragtay, yacni tusaale ahaan hadda wuxuu iska ahaan jiray maskiin oo ah, ma fahantay? Lacalla magaalada aadina markaasaa koox xaggaas iska fadhisaa, waxay leeyihiin kaale Dayax kaale, hirar wuu tagaa, wuu ordaa. War waxaa dhihi jirnaa anagoo asxaab, adi fiiri, nin fanaanaa tahay, nin caanaa tahay, qofku soo garab istaago ku dhahay sabraa kula galaa oo ka caadi waa, laakiin dad iska caweynaya miiskooda fadhiyo Oo ku dhahay kaalay doqon maata adisaan jooji.
Maya.
Caadi waa.
Xikmadda ku jirtaa, laakiin marmarka qaar qofka isla weynida kugu
Maya, way tahay, laakiin maya, si waxaa jirta, fiir Idrisow, maanta adi tiim aan nahay, intaa fadhinaa, xaggana tiim kalaa fadhiya, soomaan?
Sax.
Okay, marka ani markaa adi Idris tahay, ani dan kaalay oo kuusoo kaca kaal dana kaalay soo baxa ku dhaha, laakiin anoo fadhiyo kursigeyga kaale ma ku dhahay, ma fahanti? Ixtiraam daro waaye. Yacni nolosha waxaa waaye waxyaalo badan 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 oo maaragtay dhalinyaro u ahaase markaas Dayax maxaa waaye ii sheeg, fankan waa dareemi kartaa inta badan hadda fanka hadda Dayax balwad ma lahan, hal balwad xitaa ma lahan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Okay, fanka dhalinyarada ku jirtana hadda waxaa waaye dhif iyo naadira fan aan lahayn balwad. Ma garatay?
Taasaan been Intooda balwad bilay, maxaa yeelay baasha.
Ani xilligii ugu darneyd marka Dayax noloshiisa waxaa la kulmay xilligii ee ugu darneyd dhalinyaronimada uu ku jiray oo wax kasta uu samayn karo uu u nugalaa. Waa xilligii soo caanbaxay, asxaab markaas waxaana wuu la socday Asaga aan ka rooneen oo maanta wax qalad sameynaa ku raacayo kale, wax sumcadiisa wax u dhimaayo kale markuu sameynayo caadi ay la tahay ayaga ku raacayaan, ma fahantee?
Qaldan.
Adduunyadan waxaad sumcad wax ka weyn ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, maya wallahi.
Marka xaalad adag oo adag, asagana iskaabulnimo ku jiray, ma fahansaneyn nolol guur ee, ma fahantay, deganaanta oo kaleeto in dadka aan loo jawaabin. Ninkana arkaysiin Soomaalidu waxay dhahaan ninkan dadka muujaa uu samir badan. Dayax adduunka dagaal ugu jecel yahay.
Maanta Cayisho mogtahay, jirkeedii isbedelay.
Waa kici.
Dad badan oo xaarka mataqaanaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay, waxaa la igugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahanti?
Walaa Idrisow, ninkaan arkaysid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad uu naga waday.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Markuu naga waday Gurigiisuuna geeyay elboorka eed aad deganeen siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela seexanaa
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela Seexanaa weyne gaari aan dhex seexan hadda
Wallaahi wallaahi rafaad adduunya waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn balaakin waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen dambana intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa, wareer iyo mushkilad. Haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto malada, ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye laba maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa, rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa, intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisana. Wallahi rafaad adduunya.
Hadda waan xaamilo uurka hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana alahay aad iyo aad weliba ugu xanuunsaday. Waa xataa dadku waa yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba manoo tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisoo halahaas dhibka amaraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours waa isku qosli jirnay. Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanteen?
Cadayga, Catarka, dharka.
Waayo gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragta intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku gura jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga maahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno, yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar aanu ku dhibin, ma fahante? Waxaa sameyn jirna marka Dharkii maro xiranaa wadanaa, cid kastaba u dagoonaa. Ha intaynan sii daasay xarabnaa qolkaan ha ina geliya. Waa nin.